Waa reer hebel iyo wasiir kastaaba inuu 10 agaasimo waxooda yaryar keeno, marka in laga daayo, laakiin uu jiro procedure ama hab aynu.
Badan baa walaac ka qaba inaanay xogtii xukuumadda ama dadka markaa official ka ah aanay xogtii shacabka la wadaagayn, si rasmi ah ula wadaagayn. See la isku waafajin karaa in dadkii xogtii lala wadaajiyo iyo ilaalinta xogaha xasaasiga ee muhiimka dowladdu maaragtay muhiimka u aragto laftigeeda? See labadaa la isku waafajin karaa?
Waxa weeyaan, ma dowladnimaa dooratay, ma qabiil baa dooratay? Dee may dadkeena dowladnimay doorteen? Ila marka loo codaynay dastuurka 97% waxa weeyaan inagu may noqon dad macnaha ku dul nooloo laleeyahay Somaliland ha loo dawaro ama dulsaar ku ah, laakiin inagii baa caalamka kusoo kordhinay markaa oo amnigiisii kusoo kordhinay.
Sidee qabiilku ayuu caqabad u yahay dowladnimada?
Waxa weeyaan qabiilku waxa weeyaan dowladnimada disease buu ku yahay. Marka diseaseka dowladnimada dee hadduu ku koro, markaa dowladnimadu way baaba'aysaa. Marka dee inagu international portfolio baan ku jirnaa adduunka oo dowlado badan oo Afrikaan oo aynu ku jirin oo ayna awoodin inay galaan oo qof iska haysto, qaarkood weliga doorasho qaban, baarlaman lahayn, xusbiya lahayn.
Marka Somaliland laga hadlayo, dalalka jaarka sida Jabuuti oo kale iyo Kenya safiirka ahayd, maxaa sababay inay ku qancin kari weydo aqoonsiga ay ku qancisay Israel?
Laakiin aan ka daynaa annaga haddaan reer hebel waan ku biirnay oo imanka aad inoogu badan, ama haddaan reer hebel waan ka baxnay. Soo labada maaragta labadaas umaan ku celcelinaa macnaha nagu badan oo iyo mataqaanaa imanka salaadiintii oo dhan oo iyaguna wada galay siyaasaddii iyo cuqaashii aan runtii loo baahnayn. Waa marjaca. Markaa Somaliland waxay leedahay annaga dowladnimadeeda samaynay, waana ta markaa aynu dowlado aynu Afrikaan fara badan kaga duwannahay. Marka inaan samaynay base-ka intaa leeg oo maxaa la yidhahdaa 30-kaa sano aynu sustain garaynay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkan uu marti inuu ku yahay Ambasador Doctor Maxamed Axmed Maxamuud Barwani oo horey u ahaa safiirkii Somaliland ee dalka Kenya. Safiirku sidoo kale waa qoraaga buugga Somaliland State Building oo aan maanta kala sheekaysan doona buuggiisaas si guud, si gaarana dowladnimada iyo diblomaasiyadda. Safiir, waa kusoo dhaweynaya marka waad kusoo dhawow Stab TV.
Waad mahadsantahay, Gutaale.
Safir, aynu ku bilowno. Dhowaan waxaa soo saartay buugga Somaliland State Building, kaasoo ka warramaya dowladnimada Somaliland iyo tadawurka ee soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa ee kasoo gudubtay. Waxaa buugga ku jira cutubyo si gaara uga hadlaya arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland, oo Somaliland 35-tii sano ugu dambeeyay ay raadinaysay. Horta in aan kugu bilaabay, diblomaasiyaddu maxay dowladnimada uga dhigan tahay?
Aad baad mahadsan tahay walaal. Diblomaasiyaddu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladnimadu ku taagan tahay, oo ah inay dowladnimadu ay sameynayso macaamil waxa la yidhahdo, in ummad lala macaamilayo, ummado kala duwan lala macaamilayo. Marka dowladnimo, dhaqanka dowladnimo, arrinta waxaa loo yaqaana diblomasigu waa macaamilada iyo habdhaqanada dowladaha ama dowladdu leedahay, siday cid ula macaamili lahayd, ula xiriiri lahayd, ula hadli lahayd. Marka dhinac marka laga dowladnimada shaqadeedoo dhan ugu badan qabataa diblomacy bay kusoo ururtaa. Hawl kastoo la qabanayo waxa weeyaan arrimaha diblomaasiyaddu waxay u yihiin center bay u yihiin. Marka waa toolal iyo habab waaweyn oo mechanism la isticmaalayo oo mar walba dowladnimada ay adeegsanayso oo aan marnaba stateku marna ka maarmi karin. Marka waxaynu odhan karnaa marka lasoo gaabiyo waa habdhaqanka dowladnimo ee kula dhaqmayso, maxaa la yidhahdaa, cidda martida la joogta iyo cidda dowladaha ay la xiriiraysa, ee xiriirada la leedahay ama hay'adaha ama adduunyada kala duwan. Intaba waxaa lagu maamulayaa in qaab diblomasiya ama habdhaqankaas lagula dhaqmo markaa.
Markaynu Somaliland si gaar uga hadalno, usoo noqono, maxaad ku qiimeyn lahayd diblomaasiyadda lagu maamulayay dowladihii kala dambeeyey Somaliland 36-dii sano ugu dambeeyey iyo siday Somaliland dunida ula macaamilaysay?
Waxaan odhan karnaa dee intaa waynu koraynay Somaliland oo dee wuxuu ahaa wadan dagaala ka dhaceen oo burburay oo mar dowladnimadiisii lumiyey. Marka intaa waa lasoo kabayey dowladnimada Somaliland. Macnaha marba stage bay soo maraysay, marba habbay soo maraysay. Intaa adduunyada dee wayn la macaamilaynay, waan la xiriiraynay. Waxyaabahan tusanay waxaa ka mid ah inaynu nahay dad resilient ah oo iyagu aan ahayn dad dependency-ga cid ku tiirsan, oo markaa dadka diblomaasiyiinta la sheekaysanaysa ama dowladaha la kulmayso waxaa la eegayaa maxaa yihiin dadkan sumcaddooda iyo dhaqankooda iyo maamulkooda la eegaya.
Marka inagu intaa aynu jirnay saddexdaa decade ama 30-kaa sana inta ka badan, intaa adduunyada waxaan tusanay inaynu ismaamuli karno, inaan dowladnimo samayn karno, inaynan cid gaara ku tiirsanayn, inaynan gacan shisheeye ku tiirsanayn, inaynan ahayn dad, maxaa la yidhaahdaa, in dee dad aragti fog u socda oo meel fog socda inay nahay. Marka hadda intaa dowladuhu way eegayaan, waxaa la eegaya habdhaqankaaga, dowladnimadaada, siyaasadaada, si aad bulshadaada ula dhaqmayso, xorriyadda, dowladnimada. Marka wax badan baa la eegayaa. Marka wax fara badan oo gudaha laga sameynayo ayaa waxay markaa hadhow marka arrinta diblomacyga laga hadlayo, dowladaha lala hadlayo, ayaa waxay yihiin wixii gudaha ka jiray baa xaggan imanaya. Markaa oo markaa dowladaha aad wada sheekeysanaysaan, horta waxaa la eegaya dee yaa tahay. Markaa dee waddankaasaan nahay dimuqraadiga, waddankaa doorashooyinka qabanayay, distoorka sameeyey, macnaha human right kale, saxaafadda leh, noocan leh. Marka waxaasaa dee la eegaya, waayo dunidan imika dee diblomasigu marar qaarkood wax traditional oo ahaado qaybo koobana, laakiin imika waxyaaba badan oo non traditional ah oo qaybihii berigii hore adduunkuun ay practice garayn jireen aan ahayn oo badan baa imika soo kordhay. Marka waxaan odhan karnaa maalinba dee sees baa la dhigayay, oo maalinba tallaabaa lasoo qaadayay, oo mar walbana adduunku waxaan tusanay inagu inay nahay dad iswadi karaya. Waayo waxaynu ognahay inta badan wadamada inagoo kale iyo dagaaladii meelay ka dhaceen in inta badan la wado una iyagu aan iswadi karaynin. Marka waxaad bixinaysaa markaa inaad leedahay integrity, macnaha sumcad inaad leedahay, responsibility, mas-uuliyad aad leedahay, macnaha governance iyo hab la isku maamula leedahay, security, amni inaad leedahay, istaraatiijiyad, bogcad fiican iyo dhul fiican aad degto, resources, khayraad inaad leedahay. Macnaha waxaasoo dhan is wada biirsaday ayay markaa waxaa la leverage ama awood u sameynayaan markaad dowladaha ama maxaa la yihahdaa institutions kale adduunka la hadlayso. Macnaha backgroundkaas oo dhan yaa yaala, inaan meelaan dagaala ka socon, dhibaato ka dhacayn, dadku isdilaynin, waxaan dhicin. Macnaha waxaasoo dhan baa markaa la eegaya oo meel noocaasa tahay. Marka waxaynu odhan karnaa dee dadaal badan madaxweyne kastoo yimaada, mid kastaba dadaal buu waduun, dadaalku intuu doona ha leekaado, laakiin mar walba waa la dadaalay in hore loo socdo oo macnaha adduunka keeska Somaliland lagu qanciyo oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland dal madax bannaan bay ahayd 80 sano oo dhadhow Ingiriiska nala joogay, xuduudaanu lahayn, sida Afrika xornimadu ku hesha baan ku helnay. Macnaha annagaa midnimadan iyo Soomaaliya in la isku taga dooranay, ciidan naguma qasbin. Annagaa markii dambena iyadaan ciidan qasbin ka noqonay oo garan weynay wixii, macnaha aragnay inaan wixii shaqaynayn. Macnaha dee waa dood dheer marka dee dowladaha iyo hay-adaha lala hadlayo. Macnaha doodaasuna ilaa bilowgii ilaa maanta dee way jirtaa. Marka waxa aynu iibin karnoo badan oo marka diblomasiga laga hadlayo oo commodities ama taariikh labadaba waynu haynaa.
Ambassador, dad badan baa waxay qabaan hadda adiguna waa sharaxday, Somaliland doorashooyin badan bay qabatay. Marka dimuqraadiyadda laga hadlay, laba madaxweyne oo ka mid ah oo powerka jooga markaas awooddii si nabada bay ku wareejiyeen. Inta badan Africa kama dhacdo. Halkaas Somaliland gool bay ka gaartay. Human right wuu fiican yahay. Marka laga hadlayo xagga saxaafadda laftigeeda, inkastoo caqabada jiraan, laakiin wax badan baa xorriyaddu ay ka jirtaa ama saxaafaddu xor tahay oo doodii waa maaragtay Somaliland meelo badan bay adduunka ku dhaantaa. Haddana dadka qaarkood walaaca ugu badan ay qabaan waxa weeye 36 sano kadib diblomaasiyadda marka la joogo wax miro dhalo weyn wixii kama muuqato gudaheena. Waadoo hadda yidhi siyaasadda arrimaha gudaha reflection waxay u tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddana dadku walaac badan bay ka qabaan ama niyadjab badan bay ka qabaan inaanay diblomaasiyadda Somaliland 36-daas sano shaqayn. Adiga ma kuu muuqataa walaacaasi?
Maya, runtii horta way shaqaynaysaa. Waxyaabaha shaqaynaya waxaa ka mid ah democracygaan samaynay. Waxa weeyaan waa tool of diplomacy. Adima ka sheekeynaysa electionska, waxa weeyaan waa toolka ugu weyn ee dunida isu keeni xidha. Waayo adduunka dee marka la wada hadlayo, horta waa anigii sheegay, governance-kaaga la eegaya. Qofka madaxweynaha iyo dadka hadlaya maxaa lagu soo doortay? Dee waxaa lagu soo doortay popular vote. Waxay leeyihin constitutional democracy, waxay leeyihin multi party system, waxay leeyihiin in ay isbedelaan oo uuna qof meeshaas ka fadhiyin sida Afrika lagu yaqaano, rag 50 sano fadhiyaan, qaar dhowr iyo 40 sano fadhiyaan. Marka waa diblomacyga iyo waxaan adduunka ka iibinayno. Dee tan baa commodity, kan baa ka mid a democracyga doorashooyinka, oo haddayna tanu jiri lahayn oo haddaadan dowladnimo, maxaa la yidhahdaa, soconayso oo maamul wanaag iyo democracy ayna jirin, dee diblomacyga marka adduunka maxaad kala hadlaysaa? Ilaa adduunka waxaa leegaya waxaan wax sustainable ma yihiin, say isku maamulaan, say isu xukumaan, accountabilitygooda maxay tahay. Marka dee macnaha dadku waa inay fahmaan nidaamka democracyga iyo governancekeena maalinba koraya waa toolka, waa toolalka aynu u adeegsanayna arrimaha diblomacyga.
Oo imanka madaxweyne Ciro iyo madaxweynayaashii ka horreeyay la doorto, markay golayaasha tagaan, wuxuuna waxaana madaxweyne lasoo doortay popular vote ku yimi oo xusbi ka yimi, adduunku luqadaasu fahmaa, oo doorasho ku yimi. Marka international portfolio weeyaan. Marka dee inagu international portfolio baan ku jirnaa adduunka, oo dowlado badan oo Afrikaan oo ayna ku jirin oo ayna awoodin inay galaan, oo qof iska haysto, qaarkood weliga doorasho qaban, baarlaman lahayn, xusbiya lahayn, constitution lahayn, waxbaba lahayn. Marka kaa luuqadee lagula hadlayaa? Haddana waxaa leeyahay waa dal. Marka waxaa jirta su-aala: goormuu wuxuu dal yahay? Ilaa Afrika nin walba waxaa la yidhi shaambadun dalun baa la siiyey, laakiin dalal ma aha, waa magac. Hadda fahantay? Innaga marka de facto marka leeyahay waa wax reality oo meel ka jira weeyaan. Marka innaga waxaan odhan karnaa dee arrimahaas iyo in inagu lahayn, maxaa la yidhahdaa, political prisoners, waxaa la yidhahdaa maxaabiis siyaasadeed lahayn, dad la iska xidhxidha lahayn, dad la iska laaya lahayn. Saxaafadda marar accidents way dhacaa, dowladdan iyo dowladii ku horreeya taas way jiraysaa, dee wuu jiraya, laakiin dhaqan saxaafadda dowladdu ay ku tashatay in shutdown laga dhigaa de ma jiro. Horena uma dhicin, imakana umalama inuu dhacayo. Marka waynaga hadlayna, dooddu way furan tahay, debatekuu furan yahay, waa la doodayaa, waa la wada hadlayaa. Maxaa la yihahdaa, odayaashu maalba meel bay baaqay ka soo saaraan, meelay ka hadlaan, culimmada hadasha, dhalinyarada hadasha, haweenka hadla, meel qofna afkiisa lama xirin. Laakiin meelo badan oo Afrika ka mid ah dadku ma hadlaan, inay hadlaanna lama ogola, accessna uma laha inay hadlaan, xitaa internetkan access loo lahayn oo ka xidhan. Marka waxaan odhan karnaa in ay diblomaasiyaddeennu macnaha inkastay soconaysay ama dee dadaalkeennii in badanoo ka mid ah adduunka dee wuu gaadhay, oo waxaweye fariintaada adduunka inay gaadho, in adduunka ku bartaan, imanka maanta in dowladayna aqoonsadeen, dowlado kale mustaqbalka ina aqoonsan doonaan, dowlado badan inuu arkaan inaan muhiim nahay, maxaa la yidhahdaa, dad socdan nahay, horumar samaynayno, dowladnimadeenu socoto. Marka dee waxaasoo dhan laisu geeyey, waayo marka la eego dadkan dhulalkan dagaalada ka dhaceen, dee imanka innaga ilaa 20 sano in ku dhow, dhowr iyo toban sano, 15 sano in ku dhow, xalintii khilaafaadka iyo wixiiba waqti badan iga lumay iyo dagaaladii wixii kasoo kabashadii. Marka macnaha dowladnimada iyo dhismaheedu waqti buu qaataa. Deg deg macnaha 30 sana iyo waxan waa maalmo. Marka 30 sano wax laga sheekeynayo marka dhinac laga eego, waayo dowladisku waqti badan buu qaataa. Maxaa la yidhaha, samir badanna wuu baahan yahay. Marka bulshadeennu inay muujiso inay dad resilient yihiin oo isku kalsoon, waayo ummaddu iyadunbaa dowladnimo samayn karta. Qofna, maxaa la yidhahdaa, adiga imika shaarka kuma xidhi karo iyo tayga adunbaa xidhan karaa. Marka Somaliland waxay leedahay annaga dowladnimadeeda samaynay, waana ta markaa aynu dowlado aynu Afrikaan fara badan kaga duwannahay.
Kala duwan.
Marka inaan samaynay baseka intaa leeg oo maxaa la yidhahdaa 30-kaas sano aynu sustain garaynay, 100,000 oo qof in ku dhow, haddayna 100,000ba ka badnayn, oo shaqaale iyo ciidamo wax isugu jira, mushaharkooda bil kasta bixino, dowladnimadii socoto, cashuurta la qaado, gaabiska iyo waxaas waa arrin kale, laakiin macnaha wax badan oo dee aynu qabanay oo ciiddaa ka badan oo aynu ku faani karno oo marka diblomacyga la joogo stageka caalamka ama forumyada caalamka aynu ku faani karnayn, inagoo Afrikaan kale oo sheeganaya inay xornimo heleen 60-kii aynan faani karayn oo hadli karayn oo stageka inala iman karayn oo badan badan baa jira markaa.
Ayaa jira. Jira. In hadda ka hadalno, waxaa ka hadashay aqoonsiga. Marka Somaliland laga hadlayo, dalalka jaarka sida Jabuuti oo kale iyo Kenya safiir ka ahayd, maxaa sababay inay ku qancin kari weydo aqoonsiga ay ku qancisay Israel?
Waa iska horta dee dowladaha arrimahan diblomaasiyaddu waa dana uun, waa dano. Marka inagu cid kasta waynu bandhigaynay, ama maanta ama xilli kasii horeysaba. Macnaha dowladaha waan la shaqaynaynay, xafiisaynu ku wada leenahay, maxaa le waan la macaamilinay. Waxyaabaha diblomaasiga Somaliland iiminaysa waxaa ka mid ah nabadda, amniga, dimuqraadiyadda. Macnaha marka dee la joogo stageka caalamka ama forumyada regionka, dee Somaliland macnaha say u hanatay markaa nabadgelyada oo la dagaalantay argixisada, la dagaalantay burcadbadeedka, maxaa leedaha, samaysay nidaam furan, dah furan oo dowladnimo oo open competitive election waxaa loo yaqaano ama multi party system oo aan ka jirinba Afrika inteeda badan. Macnaha waxaasoo dhan waa tools iyo mechanisms iyo aragtiyo waaweyn aan adduunka u gudbinayno, oo weliba qaar badan oo Afrika ka mid ay inaga waxay naga sii baranayaan oo aynan waxanba lahayn. Marka inaga dowlad kasta dee inaga waynu bandhigaynay, cidda doonta ha noqoto. Waxaan muujinay jaar wanaag, macnaha dowladaha jaarkeena la wada noolaasho, macnaha isfahan, kala ganacsi, Waxaa naga dhexeeya waxa la yidhaha people to people relation oo aada u ballaaran, oo dadka xaggaa ku nool, dadka ku nool, dad badan oo ehela, qaraabo ah, ganacsi. Marka dee shaqo yar mayna qabanayn, macnaha waxaasoo dhan baa runtii socday. Ta markaa formalka ah inay yidhahdaan Somaliland dalalka qaarkood waan aqoonsanaa, ani waxay la tahay maalin bay imanaysaa, laakiin inaynu wadno inagu nabadgelyada iyo democracyga iyo macnaha stageka caalamka markaan ka hadlayna, inagu contribution baan adduunka ku keenay, macnaha Afrika iyo adduunka oo dhanba. Inagu may noqon dad macnaha ku dul nooloo laleeyahay Somaliland ha loo dawaro ama dulsaar ku ah, laakiin inagii baa caalamka wax kusoo kordhinay markaa, oo amnigiisi kusoo kordhinay, dhaqaalihiisi kusoo kordhinay, waayo dekadii weyneed baan samaynay Afrika, oo macnaha dee meelihii ugu waaweynaa, corridoradii ugu waaweynaa, governancekiisi wax kusoo kordhiyey, oo nidaamkii dictatorshipka ee Afrika baabiiyey inay nidaam furan, daah furan inaynu keenno oo ay macnaha adduunka o dhan uu markhaati ka yahay. Dee waxaasoo dhan marka laisu geeyo waa waxa samaynaya marka inay adduunku markaa yidhaahdo inuu mar walba maalin maalin ka dambeysa ay dee Somaliland qiraan oo ay tahay xaqiiqo aadan markaa dafir karayn.
Diblomaasiyadda kusoo shaqaystay, buugguna qayb cutubyo dhan buu kaga hadlayaa xagga diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Markaad eegto xaaladda hadda taagan, dunida ka taagan, si gaar ah, diblomaasiyad noocee ah ayaa Somaliland looga baahan yahay inay gobolka iyo caalamkaba kula macaamusho?
Wallahi inagu dee markas horta waan dadaalaynaa, waa mar walba waa la dadaalayaa. Xilliyada dambena waxaa aada usoo muuqanaysaa inaynu inagu ahmiyad weyn yeelanay markaa, oo halkaynu ku naalay Ilahay nugu abuuray inay noqoto meeshii ama meelihii adduunka ugu muhiimsanaa. Maalinba maalinta kasii dambeysana ay sii muhiim noqonayso, oo iminka dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe ee gacanka xidhmay Hormus, in areadeenan markaa ay muhiim noqonayso, Badda Cas iyo Gulf iyo Indian Oceanka iyo Bab el Mandab ilaa Canal Suez, intaas markaa isku xidhan ay noqonayso muhiim. Marka inay adduunka o dhan danaynayo inay inala shaqeeyaan, macnaha muhiimiyad weyn inoo arkaan, boqcad muhiima ku naalno, dal nabada nahay, maxaa la yidhahdaa, adduunka dee aan diyaarno inaan la macaamilo oo aynan ahayn dad cunfi iyo mataqaanaa caqabado keenaya, laakiin bulsho runtii furfuran oo ilbaxa oo civilization leh oo adduunka la dhaqmaysa inaan nahay. Marka dee ahmiyaddan way sii koraysaa, dagaalada laftooda way sii kordhiyeenba, macnaha dagaaladan ka dhacaya dunida ama Bariga Dhexe ka socda ahmiyaddan way sii kordhiyeen. Dowlado badan oo waaweyn baa ayaa raba inay Somaliland ay dee la shaqeeyaan, maxaa la yihahdaa, meelo badan ka wada shaqeyno. Marka dee waxaan filaya xaqeena marka xaqa Somaliland la eego, in badan dee dad badan teergan inay aasaan xaqa Somaliland, cidina ma aasi karto, waayo meeshan ku naalaan cidina aasi karayn. Bulshadeenii, bulshadaas maxaa la yidhahdaa, malaayiin qofa ee maalin walba madaxweyne dooranaysa, maalin walba dowlad bedelaysa, ee dimuqrasiga iyo shaqada ka socotay iyo dadaalka ganacsiga iyo wax ka socda, dee Afrika waxa weeyaan saa inteeda badan kama socdo. Marka inaga macaamilkeena mar walba waxa weeyaan nabadgelyada, kala ganacsiga, maxaa la yihahdaa, istixgelinta. Inagu mar walba conventionska caalamka iyo waxaan diplomasiga la ixtiraamo dhan ee xeerarka caalamiga inagu mar walba ixtiraamayna. Inagu cidna kuma gafayno, cidna kuma duulayno, cidna kuma duulinin. Marka inagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa inaynu ciddeen isku dannahay la shaqayno, hadda fahantay, oo diplomasiga siyaasaddu waxay mar walba dantaada, qol walba danteedu bay eeganaysaa. Marka inagu cid kastaan danteena ka aragno, inagu waan la shaqaynaynaa.
Marka laga hadlayo xiriirada caalamiga ah, sidee la isku waafajin karaa daahfurnaanta dalka gudihiisa, in muwaadiniintu ay helaan xogtii, helaan dowladdooda ka helaan iyo madaxdoodaba, oo hadda dad badan baa walaac ka qaba inaanay xogtii xukuumadda ama dadka markaa official ka ah aanay xogtii shacabka la wadaagin, si rasmi ula wadaagayn? See la isku waafajin karaa in dadkii xogtii lala wadaajiyo iyo ilaalinta xogaha xasaasiga ee muhiimka dowladdu maaragtay muhiimka u aragto lafteeda? See labada la isku waafajin karaa?
Horta mar kasta, maxaa la yidhaahdaa, dee dowladnimada shaqa socota oo dowladaa lala hadlayaa, xiriidhaa la sameynayaa, correspondences baa jira, meetingaa jira, shirar baa jira. Marka see dhaqanka dowladnimada diblomasigu yahay, mar walba muhiim ah in dadka loo sheego, oo dee dadku iyaga laftooda weynay dowladnimada trust gareeyaan, waayo shaqada socota dadkunbaa loo wadaa. Qofna inta badan business gaar leeyahay ma watee, dowladaa lala xiriiraya, hawsha la wada iyo waxa laga wada hadlayo dee qaranka loo wadaa. Marka mar walba wixii socday looma sheegi karo oo lama korkaasa wax socdaan. Marka ay waqtigeeda timaado waa loo sheegi oo ciddii ku habboon baa sheegi. Laakiin dadku mar walba inayna macnaha in inaga haddi goor dhaqankeena deg deg badan ku jiro, oo deg degaasuna diblomasigana aanu ku fiicnayn, dowladnimadana ku fiicnayn. Marka dadku inta badan inayna haddi goor Macnaha caatifadda iyo degdega iyo shakiga iyo waxaasoo dhan inta badan macnaha dee kuma fiicna horumarka bulshada iyo dowladnimada. Arrimaha diblomasiguna waa waxyaabaha janalada maraya, kaybalo hoos u socda wey inta badan weeyaan. Dowladahoo dhan inta badan uma macnaha ma disclose gareeyaan oo ma sheegaan oo dee markasta ma soo bandhigaan. Wixii markaa issue taagan waa laga hadlayaa oo kale, dee waa laga hadlaa saan filayo, oo dee wasaaradaha khuseeya way ka hadlaan. Marka inagu inta badan dadkeena markaad saxaafadeedu aragto dad ka hadlaya, had iyo goor waxaad arkaysaa in hadal badan oo aan fahankiisu uuna aada usii daadegsanayn inuu jiro. Marka arrimo badan had iyo goor waxay u baahan yihiin in, waayo maadaama wadamo badan kaasoo horjeedaan oo had iyo goor waxaa jira dee markaad dowladu tallaabooyin qaadeen, markaa mar walba enemies badan ama dad kaasoo horjeeda baad leedahay. Marka dee mar walba waxaa loo baahan yahay, waxaa jira hab asluub iyo dhaqan diblomaasiyad iyo dowladnimo oo mar walba la raba in wax loo wado. Marka waxyaabaha qaar la dhameeyana kolleyba waa la sheegi, laakiin inta processka iyo wixii lagu jiray iyo hawli la wado in haddana dadka loo sheegaa inta badan dhaqan ahaan, dowlad ahaan kuma fiicna. Marka aniga aragtihaan waxaan qabaa in ay had iyo goor dadku ay dee horta taras sameeyaan oo ayna inta badan arrimahoo dhan mar walba aan dadka loo soo wada bandhigi karin, ayna suurtagalna maaha in loo soo wada bandhigo. Laakiin maalintay noqoto kolle way imanaysaa, arrimaha qaarkood waa lasoo bandhigaya.
Buugga si faahfaahsan baa uga hadashay marka laga hadlayo dowladnimada casriga. Dadkeen haddaad dhegaysato si maaragtay inta badanna waxaa walaac ku haya dowladnimo inay rabitaan xooggan u hayaan ama walaac badan ku hayso, see dowladnimo loo helaa? Bal aynu dul istaagne, marka dowladnimo casriga laga hadlayo, shuruudahee ayaa ugu habboon baa is leedahay lagu xaqiijin karaa himiladaas noocaas?
Dowladnimo casriga waxa weeyaan inagu waa tanaynu samaynay ee dastuurka u samaynay, waayo dowladnimo casri waxay ka bilaantaa sharciga aynu samaynay 2001dii ee dadku 97% u codeeyeen. Marka jihadaasaan qaadnay. Marka hore shirbeeleed wax ku dooran jirnay oo odayaal baa dooran jira madaxweynaha iyo baarlamanka. Iminka laakiin jihadaasaynu qaadnay. Marka jihadaan qaadnay ee dowladnimada in modern state waxa la yidhahdaa dowladnimo casriya la abuuro, waxay jaangoynaysaa mar walba in awoodda dowladnimada loo celiyo horta ya awoodda in dowladnimada loo celiyo oo isbarbaryaacaan ka dayna. Markaa ila iminka isbarbaryaacaynaa, meel walba qof baa ka hadlaya. Marka dee waa in awoodda la daayaa dowlad cidda xilkaasa marka ama ku fashilanto ama ku guulaysato. Laakiin haddii odayaasha iyo ganacsatada iyo culummada iyo 100 group mar walba ka dhinac hadlayaan oo iyaguna go'aamo soo saarayaan, taasu dhaqanka maaha dowladnimada. Marka waa in dowladnimada casriga waxa weeyaan iyada awoodda dowladnimada casriga ama dee dowladnimada adduunka hadda ka jirta dee awoodda iyada iska leh, waayo inagu weliba doorashooyin baan qabanay, dadku iyagaa choicekooda wax ku doortay. Marka waa in taa la wadaa markaa oo mar walba tan qabiilka oo weliba inaga problemka weynan haystaa waa ta qabiilka oo aad moodo in isugu noqon rabo inuu dowladdii noqdo. Qabiilku dowladdii ma noqon karo, ummaddana uma adeegi karo qabiil. Qabiilna meel kuma dhammaado, qofka yidhahdo meel ku dhamaada run kama sheegayo. Marka maxaa qura dadku heshiin karaan? Dadku waxay ku heshiin karaan in dowladnimada la xoojiyo, markaa wixii khaldana la toosiyo. Ma odhan karna dowladnimada wada perfect, wada saxsan tahay. Wixii khaldana la toosiyo oo marba la hagaajiyo, laakiin mar walba xaggeeda loo celiyo.
Dowladnimada casriga.
Dowladnimada xaggeeda loo noqdo oo aan marna xagga reeraha la aadin iyo qabaayilkan buuqaya iyo reerahan iyo waxaan hadda goor laga sheekanaya qabyaaladda. Marka labadaas meel ma wada gelayaan. Waxa weeyaan, ma dowladnimada dooratay ma qabiil baa dooratay? Dee may dadkeena dowladnimada doorteen? Ila marka loo codaynay dastuurka 97% waxa weeyaan dowladnimo casriyay doorteen iyo xusbiya inay sameeyaan, reermay dooran dee.
Reeraha u imanayna, ambassador. Waxaan rabaa laakiin inaan ku weydiiyo dowladnimada iyo dowlad dhiska Somaliland, maxaad ku sifan lahayd maanta halkay joogto?
Dee waxaan ku safaynaynaa inaynu dee dadaal saan ka sheekeynay, dadaal badan dee samaynay oo wadamo badan oo Afrika ka jira waa adiga arkay, qaar badan waxaa ka dhaca inqilaab. Muxuu inqilaab ku dhacaa? Waayo qof baa iska haystay weligii. Qaar dagaalo sokaya ka socda, muxuu dagaalo iskaga socdaan? Waayo dadkii waxay waayeen meelay ka hadlaan iyo platform oo xorriyad iyo xusbiye iyo nidaamo jiro. Marka innagu inaan markaas aynu samaynay nidaam furan oo soo maray, maxaa lahay, heerar kala duwan oo maalinba laba madaxweyne isbedelayaan. Dee waa adagta Afrika in laga sameeyey. Intooda badan Afrika lagama sameyn in madaxweynaha si yar howl yar isku bedelaanoo madaxweyne ruling party intuu ka kaco kursiga mid kale fadhiisto opposition. Marka taas macnaha tusaalayaal cadcad oo practical ah ayaynu dee keennay. Wax way naga dhimayin, taas waa dood kale. Laakiin marka xaggan laga eegayo Wax badan baynu qabanay oo laga yaaba 80% ama 90% wadamada Afrika ee xitaa xornimada 60 ka helay ama dhowr 60 ka helay inaan qabanba 50 sano, 60 sano.
Positive ah.
Wadamada qaar baan sida xornimadu qaateen hal madaxweyne jooga uuna kaba kicin kursiga. Qaar baa inaga ilaa mid ahaadoo ilaa dhowr iyo sagaashankii intay dowladnimo sameeyeen hal isagana madaxweyne jooga uuna kursi ka kicin. Innagana lix madaxweynaan marana. Marka imanka dadku ay arkaan madaxweynayaashan way yaabaan. Xitaa Kenya lix madaxweyne kala bedelin ya meel Afrika oo lix madaxweyne kala bedeshay oo intaasoo madaxweyne soo mareen oo Afrika way ku yar tahay. Marka rotationka caynkaasa la sameynaya, xilka la isku bedbedelayo, macnaha waxaa loo socdaa dhaarashanka in horumar la sameeyo oo maalminta mid la yidhahdo kan maanta kuma garana, kan kale aan keenno, deetana maalinba mid la tijaabiyo. Macnaha waxaa lagu socdaa dhaarashana inaynu soconayno, markaa aynu waxaynu meel fadhiyin markaa taagnayn, laakiin ay dadku socdaan dowladnimo iyo horumar inay sameeyaan oo hadda wixii khaldan la saxo. Markaa in dadaal iyo kartideenninu iyo macnaha waxaasoo macnaha dowladnimada dee wixii ka dhiman waa baab kale u baahan idana dhinaceeda laga wado, dowladnimadii la xoojiyo, dee dadka shaqada qabanaya iyo dadka la dooranaya, baarlamanka iyo cid walba in karti iyo aqoon iyo mataqaanaa baahidii ummaddu qabtee loo eego ayaa loo baahan yahay. Laakiin xaggaas markaad eegto Xagga togan markaad eegto, dee tusaale u nahay inagoo Afrika u noqonaynaa dee de facto state Somaliland aan iyadu iswaday intaasoo sannadood, dowladnimo samaysay, horumar samaysay, nabad samaysay, caalamka oo dhan leeyihin Somaliland already dee waa meesha qof walba arkayo.
Xagga togan.
Maxaa la yidhahdaa, geopoliticska marka laga hadlayo, forumyada caalamka o dhan imika waan ku jirnaa. Waayo sababtan ku jirnaa waxa weeyaan nidaamkeena governance-ka iyo ismaamulkeena inay nabadgelyo dowladnimo sameynay ayaa keenaya in caalamka markaa iyo boqoradan ku naala intaasoo la isku daray. Haddii markaa aynan shirbeeleedkii joogi lahayn maanta, bal ka waran, ma dowladna samayn lahayn? Mayna samayn lahayn.
Ambassador, marka laga hadlayo Somaliland, saa sheegtay xagga dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, markii horena waa sheegnay, haddana si fiican baa u sharaxday, horumar badan baa laga sameeyey. Laakiin dad badan xoogooda walaaca ugu weyn waxa weeye ma sii xoogeysanayo nidaam dowlad dhiskii Somaliland. Dadkii kartida lahaa, capacity-ga lahaa ma imanayaan institutionkii. Doorashooyinkeenu ma soo saarayaan dadkii mudnaa, ma soo saarayaan. Adiga walaacaas kuma muuqda miya?
Taas waa buuggayga uu ka hadlayaa, qaybta kalena uu ka hadlayaa, macnaha institutionska dawliga, macnaha weaknesseska badanee jira ama dee caqabadaha inaga horyimi wuu ka hadlaya, qodobada buu ka hadlaya weeyaan. Waayo buuggu dhinacaan dhinaca togan uu ka hadlaya, dhinaca kalena uu ka hadlaya. Marka inaan dowladnimadii xoojino, qabyaaladii reerahani waxaan hadda goor meel walba tuban la joojiyo oo lala dagaalamo, institutionskii dawligaha la xoojiyo, maxaa la yidhaha, dastuurkeenii iyo xeerarkeenii iyo waxaasoo dhan la xoojiyo. Marka in dowladnimadu ay awood yeelto, waayo khibradahanaan maraynaa adduunka dhanna wuu maray, waana la wada maraya, waana la maraa. Marka imika khibrado badan waan haysanaa inagu, wixii khaladaadee dhacay shalay ayn inaan ka baranno, waayo dowladnimadu mar walba waa waxaa socda markaasee taayirkaa wareegaya, processkaa socda weeye. Marka waxaad u baahan tahay maalin walba inaad wixii shalay dhacay aad wax ka barato. Xusbada isbedeli, haddii kii shalay wax khalday adigu inaad saxdaa oo inaadan khaladkii shalay dhex fadhiyin, oo wixii aad shalay adigu khalad u aragtay maanta markaad xusbigii rulinka noqoto waa inayna kula fiicnaan, waa inaad tiraa maya, shalay kaa waan diiday, maanta anu ma samaynay, waa inaad hore u socotaa. Saasoo kale marka waa in wixii noqdaa processkaa soconaya. Marka innaga macnaha dowladnimadaas socota ee intaa dee la jiidayo, macnaha waa in macnaha dadaalkeena waa inaan kordhinaa, xilliga shaqada la kordhiya, saacadaha shaqada la kordhiya, dadka macnaha technocratska la kordhiya. Waa inaan ku fikirnaa deep state inaan abuuri karno oo iska politicianska adduunka o dhan waa iska magace, macnaha dowlad dad xagga hoose ku jiro oo aqoon-yahan oo technocrats, waxaas inaan institutionska dowladdu yeeshaan oo aan dadka laga daayo kan waa reer hebel iyo wasiir kastaaba inuu 10 agaasimo waxoodoo yaryar keeno.
Yeeshaan.
Marka in laga daayo, laakiin uu jiro procedure ama hab aynu ku abuuri karno dowladnimo, maxaa la yidhahdaa, deep state noqoto oo macnaha muddo dheer waari karta. Marka dee caqabadu wuu jiraan oo aniga buugaygan ka hadlayaa. Waxyaabaha markaa buug ka hadlayan waxaa ka mid ah in arrinta qabiilku uu markaas influence gareeyay dowladnimada casriga ahayd, dabeetana isagu uu markaa influencekii keenay inuu markaa ay dad fara badan ay marka xagga sare yimaadaan iyagaan u qalmin inay yimaadaan xagga sare. Dabeetana taana dowladnimada meel uma dhaqaaqayso, way taagnaanaysa markaa, waayo dadkii wadi kari lahaa, maxaa la yidhahdaa, macnaha capacity-ga ama khibradda u lahaa in badanoo kamid waxa laga yaabaa inayna ahayn, iyadoo markaas nidaamkan reeraha iyo ay qabyaaladii ay dabada ka riixayso inay dadkaas yimaadaan. Iminka iyo mar horeba, macnaha intii aynu Somaliland jirtaba ama 30-kaa sane u dambeeyey ama 20 sane u dambeeyey ama intii doorashooyinku dhaceenba, waxaad moodaa inay wixii inagu sii badatay halkaynu yareyn lahayn. Marka dee waynay jirtaa karti aan kaga gudubno oo inaan mada Waxaa loo baahaya in qarannimadu ay xoogaysato, not qabiilka.
Ambassador, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo, sidee hadda dhowr jeer carabka waa ku dhufatay, sidee qabiilku ayuu caqabad u yahay dowladnimada?
Dee caqabad wuxuu ugu yahay, macnaha qaabab si fara badan buu ugu yahay, waayo inagu markaan leenahay dowladnimo casriyaan samaynay, awooddiiyo talada iyadaa loo dhiibo iskale, iyadaana la doortay. Markaa haddana waa adiga arkaya meelihii beel kasta meel bay ka hadlaysaa, go'aamay soo saaraysaa, waxbay diidaysaa, investment maalgashi dhan baa la diidayaa, shaqa dowladdu waday baa la diidayaa. Dee marka xaggee marka intaasoo baaq baa soo baxay, marwalba salaadiin baa hadlaya, arrimihii siyaasadday ka hadlayaan, arrimihii bay faragelinayaan siyaasadda oo ayna markaa shaqadoodii ahayn. Dee reerihii markaa shaqadii dhan bay gacanta la galeen ee stateku hayay. Marka taas waa qodob oo maalin walba tiifiyadii iyo waa idinka sii daaya, meel walba arkaysa meel odayaal ka hadlaya. Had iyo goor qabyaalad baa laga sheekeeya, reeraha laga hadlaya, reer baa kan baa sidana, waxaasa sidaasa. Taas marka waxa weeyaan dowladnimada waxa weeyaan waxay ku tahay xanuun. Waxa weeyaan qabiilku waxa weeyaan dowladnimada disease buu ku yahay. Marka diseaseka dowladnimada dee hadduu ku koro, markaa dowladnimadu way baaba'aysaa. Marka horta diseaseka waa in markaa la qabtaa. Dawadiisuna waxa weeyaan waa in markaa kartidii dowlad stateka markaa la koriya markaa, oo markaa uu statekii koraa, oo xusbiyadan markaa ku reeraha u yeedhanaya ay yidhahdaan: "Anugu fakar baan haynaa, fakarka haddaad nagu raacayso nagu raac. Laakiin aan ka daynaa annaga haddaan reer hebel waan ku biirnay oo imanka aad inoogu badan, ama haddaan reer hebel waan ka baxnay." Soo labada maaragta labadaas umaan ku celcelinaa, macnaha nagu badan oo iyo mataqaanaa imanka salaadiintii oo dhan oo iyaguna wada galay siyaasaddii iyo cuqaashii aan runtii loo baahanayn. Waayo marjacaaga markuu isna siyaasadda galo, halkee ila dhaqanku marwalba marjac buu dhaqankeena u yahay iyo xitaa siyaasadeenna dhaqanku marjac uu ka mid yahay, inay dad iska maxsuulay, dad dee dhexdhexaada iska noqdaan oo ayna iyagu ku milmin xusbiyadii iyo siyaasaddii ayna dhex gelin. Marka inaan meelba ku fiyooweyn oo wax kasta la siyaasadeeyey, wixii laga hadlayo, meel la isugu yimaado, shaqo la qabanayo, everything waa la process gareeyey, macnaha xilliyadii u dambeysay oo dhan. Marka inaan wax kastana dee la siyaasadayn, marka la siyaasadayn mar walba qabiilkii waxana wuu hoos socdaa. Marka qabiilka iyo qabyaaladii waxaana suwan mar walba caqabad waxay ku yihiin stateku inuu horumar sameeyo. Oo haddii la doonayo stateku inuu horumar sameeyo, macnaha labada option waxa weeye: ma dowladnimaan rabnaa ma qabiil baan rabnaa? Macnaha choicekaas aynoo yeela. Dee marka dadka aniga researchkayga buug wuxuu sheegaya dadku waxyaabahii aan xogyaan soo wuri xilli anigu dowladnaan rabnaa, ma rabna qabiil. Ya macnaha xogta markaad buugga eegto waxay anigu dowladnaan rabnaa in xaggaa dowladnima dadka loo kaxeeyo. Dhalinyaro badan baa kacay, generation badan baa soo baxay oo technology, globalization waxaan adduunka la socdo, oo xitaa reerba aqoon oo raba in la jiheeyo markaa maanta. Marka in dee fakra aynu ku tartamno oo dadka siyaasiyiintu dee fakri aqoon ay ummadda usoo bandhigaan, ee maanta baynu odhan anigu reer baan ka hadlayaa, dee waxayna dhaqi karta maaha.
Ambassador, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan ay gala qayb qaadatay, aad baa u mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsantay Guutaale.